Ururka Badbaado oo ah urur ay ku bahoobeen dhalinyaro mutadawiciin ayaa waxay deeq caawimo dhara soo gaadhsiiyeen cusbitaalka Manhal Mental Hospital oo ah cusbitaal lagu daweeyo dadka qaba cudurka dhimirka. Deeqdani dharka ee ururka Badbaado ugu talagalay inay ku ciidaan dadka qaba cudurka xanuunka dhimirka ayaa ugu horrayntiiba waxaa faahfaahin ka bixisay Amaal oo ka mid ah madaxda ururkaasi, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Alaabta waxaan ugu talagalnay dadka xarunta dhimirka ee magaalada Burco. 2 sano ka hor waxaan hawshan ka hirgelinay magaalada Hargeysa. Kadib intuu shubanbiyoodku bilaabmay ayaan bilownay hawshan inaan bilowno. Alxamdulilah, markii magaaladii hawsha shubanbiyoodka dhamaatay, waxaan ku talagalnay inaanu kharashkii aan soo ururinay aan ku bedelno xarunta dhimirka magaalada Burco. Sidoo kale hawshan waxaa kala qayb qaatay qayb ka mid ah dowladda. Waxaan adigu mahadnaqayaa wasiiradii igala qayb qaatay, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Sultaan Maxamed Cabdiqaadir, iyo intii igala qayb qaadatayba. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan kula talinayaa dadkeena inay caawiyaan dadka dhibaataysan ee qaybta dhimirka wax ka qaba. Runtii aad bay u baahan yihiin, baahidoodana lama soo koobi karo. Manaha wax maanta maryaan siino amba wax yaraan u qabno in kusoo koobi karno baahidooda. Waa dad aada u dayacan, runtii dayac badan ka muuqdo. Waxaan u baahannahay dadkeena inaan caawino, gaar ahaan in xoogga saarno dadka dhimirka iyo dadka fuqarada ee aan waxba haysanin.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii kasoo shaqeeyey dhammaantood iyo dadka keenay iyo kuwan maamula ee dadkii oo nadiifa oo qurux badan oo meeshii jooga oo wanaagsan oo dhogortoodii iyo aragooduba uu wanaagsan yahay iyo nadaafadooduba, kuwa gacanta ku haya, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Maamulaha cusbitaalka Manhal Mental Hospital oo cusbitaalka lagu daweeyo dadka qaba cudurka xanuunka dhimirka ayaa u mahadnaqay ururkani soo gaadhsiiyey deeqdani dharka.
Canab baa horta inoo dhammaysay warka dee gobolka iyo intaa ku dhowdhowba. Baahiduna aad bay u badan tahay. Halkan cusbitaalkan Manhal Mental Hospital dad badan baan ku haynaa oo dhowaan lagu sameeyey gobolka Togdheer. Halkan imika waxaa lagu soo gaadhsiiyey caawimo ururka Badbaado oo ugu talagalay dadkan baahan ee dhimarka. Baahiduna sida Canabba hore uu soo sheegtay way ku badan tahay gobolka iyo hareerihiisaba, waana dad aada u tabcaansan. Dadkaasina waxay u baahan yihiin taageero iyo taakurin badan. Ururkan Badbaadana aad buu u mahadsan yahay. Waa dad aada u firfircoon, waa dad shaqaynaya, waa dad dadka aad iyo aad tacabsan ugu dadaalaya. Cusbitaalkan waxaa nuu furay dadka markaanu aragnay baahida haysata qof kasta oo geed ku xidhan iyo qof kasta oo la cadiban qofkii uu hayay ee bukay.